Gabadhan waa xor, waa lagaa soo doontay. Wallaahi inaadan gafuurkeeda taabanin haddaada halkaas intaas dhigin, adoo gadayay lamid tahay. Thani shay, gabadhu wiilkaaga haddaad u guuriday oo biishay, gabadhuna intoo kale xaq kugu leedahay, liannahu waxaa dhacda baahida wiilka gabadhana waxaa haya baahida wiilkan hayda naftirkeed ama ka daranba, oo waxaa dhacda inay dumarku ka shahwo badan yihiin ragga, oo gabadhan ay baahida guurkan uga baahi badan tahay. Raggu waa ka adkaysi badan yihiin dumarka, waa ka adkaysi badan yihiin. Waxaa suurtagala inuu wixiisa isagoo asturto, wixiisa uu isku qarqarsado. Thani shayna, gabadhan haddii mar qalad ka dhaco ma kabmo, laakiin isagu waxaa suurtagala inuu iska dhaqdhaqdo, magaaladiisa iska maro. Saa darteed waa sax, waa ka mid tahay waxyaabaha guurka dib dhigay in wiilkii la garab qabto, gabadhiina aan la garab qaban, iyadoo baahidii isku si ay u jirto.